Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada qaybtan. Waxaan ku baranaynaa sin oo double angle ah, cos oo double angle ah, tan oo double angle ah. Xaglaha double angleska waa shan. Saddex ka mid ah waxaa lagu helaa cos, hal waxaa lagu helaa sinka, halka midda kalena lagu helo tanka lagu helo. Waxaan sheegaynaa qaacido kasta iyo meesha laga keenay oo laga soo dhiraandhiriyey, intaba waa isku wada sheegaynaa insha Allah. Waa miidaalada xaglaha labalaabka. Sin oo double angle ah qaacidadan keliya ayaa lagu helaa, waana sin iyo cos oo laysku dhuftay oo laba sharci lagu dhuftay. Qaacidadan asal ahaan waxaa laga keenay sin 2 eedan kala bixi, waxay ka timid a plus a. Qaybtan ayaan sii furfuraynaa. Marka qaybtan marka aan furfurayno, waxaan ku dabaqaynaa sin a plus b. Sin laba angle oo laisku darayo oo kale ayaan ku dabaqaynaa sida looga shaqayn jiray. Si aan u furfurno, waxaan leenahay sin laba xaglood oo la isku darayo waxaa loo furfuri jiray sinka angalka hore, cos angalka dambe. Labada angalba waa isku mid, a iyo a loo kala qaadanaa. Calaamadda isma bedelayso marka sinka la joogo, pluska sidiis usoo qaado. Labadan haddana kala hormari, coska horay keen, sinka gadaal geey. Xaglaha isma bedelayaan, waa a iyo a y. Kadib waxaad leedahay equal, qaybtan hore sideeda usoo dhig, sin a cos a. Labadan qaabkan oo kale usoo ekeysii, maxaa yeelay 2 times 3 is equal to 6, 3 times 2 is equal to 6. Laba tiro marka la isku dhufanayo, labada factor kii la doonaa lasoo horumarin karaa, wax difference ah ma jiro. Pluska inoo soo qaad, sinka horey keen, waa sin a, coska gadaal gey, waa cos a y. Equal ayaan dhahaynaa. Labadooda way isku egyihiin, waa sin a cos a, sin a cos a. Horgalayaashooda coefficient waxaa u ah 1 iyo 1, isku dar waa 2. Kadibna caadi usoo qor sin a cos a, caadi aan usoo qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay sin oo double angle ah waxay la eg tahay 2 sin a cos a. Waa sida loo soo dhiraandhiriyey. Waxaa laga soo dhiraandhiriyey sin oo laba angle oo isku mid ah oo la isku daraayo ayaa laga keena ayaan dhahaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa haddana qaacidada labaad, cos oo double angle ah. Cos oo double angle ah waxaan ku heli karnaa coska oo la isku hergareeyey oo laga jaray sinka oo la isku hergareeyey. Waxaan ku heli karnaa coska oo la isku hergareeyey minus sinka oo la isku hergareeyey ayaan ku heli karnaa. Maadaama sidaa ay tahay, ayadana haddii lacala ay kaa wareerto cos oo double angle waxaa lagu helo, waxaad soo qaadanaysaa coska labadaas oo la isku daray. Waxaad leedahay cos 2a dan haddii aad kala bixiso waxay ka timid a plus a. Waxaad ku shaqaynaysaa marka cos angle a plus angle b, sida loo furfuri jiray aad qaybtii hore kusoo dhigatay oo kale u furfur. Cos laba angle oo la isku darayo marka la furfurayo waxay ahayd cos cos, sin sin. Angaladu waa a iyo a, isma bedeleyso, a iyo a. Coska marka la joogo calaamaddu way isbedeshaa. Hadday inta plus tahay, inta waxay noqonaysaa minus ayay noqonaysaa. Kadibna waxaa sii leedahay equal, labadan cos waa isku dhufanay, kan waa jibaarkiisa, kanna waa 1. Cos haddii cos lagu dhufto waxay noqonaysaa cos square. Labada a hal a ka soo qaado, minuskan soo qaado. Haddana sinka haddaa sin ku dhufato waa sin square, labada a na hal a ka soo qaadanay. Cos oo double angle ah waxay la eg tahay cos square a minus sin square a. Qaacidadan waa qaacidada koowaad waayo. Qaacido labaad oo aan ku heli karno cos oo double angle ah ayaa jirta. Qaacidada labaad waxaan leenahay cos oo double angle ah waxaa lagu helaa Qaybtan dambe oo ah minus sin square a sideeda loo soo dejinaa. Qaybtan hore ayaa la furfuraa. Si qaybtaas loo furfuro, waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa cos for all theta elements are real numbers oo kale, cos square angle plus sin square angle is equal to 1 ayaan soo qaadanaynaa. Si aan u soo saarno haddaba labadan, anaga waxaan rabnaa inaan cos helno. Waxaan leenahay cos square a waxay la eg tahay wanka asaa meesha loogu yimid, sinkan oo squareka inta plus uu ku wataa, haddii la wareejiyo wuxuu qaadanaa minus sin square a. Marka meesha aan ku aragno cos square a, waxaan u qaadanaynaa 1 minus sin square a. Qaybtan waxaa lagu bedelanaa 1 minus sin square a ayaa lagu bedelanaa. Qaybtaanna sideeda ayaa u soo dejisay. Kadib waxaa samaynaysaa equal noo soo qaad, 1ka soo dhig. Sin square a iyo sin square a waay, waana like sins waay. Calaamadaha mid ka soo horgalayaashooda 1 iyo 1 isku dar waa 2 sin square a. Qaacidada labaad ee lagu heli karo cos oo double angle ah waa 1 minus 2 sin square a ayaan dhahaynaa. Qaacidada aan hadda soo saarnay waxaan ka soo saarnaynaa sin a ayaan ka soo saarnaynaa. Waa qaacidadan waxaan ka soo saarnaynaa sin a waxa ay la mid tahay. Hadhow waxaan ku shaqayn doonaa qaybta
Half angleska marka aan gaarno.
Hadda ayaan sii sameynaynaa iyadoo double angle ah marka sinka laga soo saaro. Ila soco.